Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo 3 maalin ah ka socday halkan oo ah tendhada Afisyooni ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo uu soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Inta uu socday shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo saaxiibada beesha caalamka. Ku dhowaad 400 oo dhalinyaro ah ayaa ku kulmay halkan, iyagoo isweydaarsanaya aragtiyo kala duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayay wasaaradda horkeenta dhalinyarada, iyagoo ay weydiinayeen dhalinyaradu su'aalo markaasi ka dhex buuxaya, waxayna heleen jawaabahooda. War murtiyeed ku aadan 3da maalin oo shirka uu socday ayaa lasoo bandhigay.
Shirweynuhu waxa uu soo jeediyey si dowladdu uga dhabayso muhiimadda ay dhallinyaradu siinayso in miisaaniyadda guud ee dalka laga siiyo qoonda cayiman ugu yaraan 1%. Shirweynuhu waxa uu bogaadiyey doorka ay wasaaraddu siisay dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, hadday noqon lahayd taageero, dhiirigelin iyo inay qayb ka noqdaan howlaha wasaaradda. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu kaalin hagid iyo jihayn ah ku yeelato mashaariicda horumarinta dhallinyarada ee dalka ka socda si loo nidaamiyo. Wuxuuna ugu baaqayaa cid walba oo mashaariicda dhallinyarada fulinaysa inay wasaaradda ka talageliyaan inta aan lagu dhaqaaqin, maadaama ay iyadu tahay cidda ugu xog ogaalsan baahiyaha dhallinyarada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dhallinyaradu kaalin muuqata laga siiyo qabyotirka dastuurka si loo muujiyo kaalinta dhallinyarada iyo meesha ay uga jiraan dastuurka iyo qabyotirkiisa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in saamileyda arrimaha dhallinyarada ay ka qayb qaataan dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo golaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu hay-adaha caalamiga ah ugu baaqayaa in ay kaalinta dhallinyarada iyo horumarka ay hadda qaataan ay sii laba jibaaraan, ayna kala shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha wax walba oo la xidhiidha arrimaha dhallinyarada iyo horumarintooda. Ugu dambayn, shirku waxa ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samaystaan fagaarayaal ay ku soo bandhigaan awoodahooda dihan, ayna isku muujiyaan si loo tixgeliyo awooddooda dihan ee aan weli lasoo bandhigin.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa si guud uga hadlay shirka maanta uu soo gabagaboobay.
Maanta oo 22 waxaan halkan kusoo gunaanadeynaa shirkeenii shirweynihii sagaalaad ama sanadkii sagaalaad ee shirweynaha qaranka ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u xil saaran tahay jihaynta dhallinyarada iyo ka faa'iidaysiga awoodda caaboon ee ku jirta, waayo haddii uusan qarankeenu ka faa'iidaysan, cadow ayaa bannaanka u jooga oo si xun u isticmaala. Ka sokow inay wasaaraddu kaalin muuqata ku leedahay howlaha baraarujinta dhallinyarada ee halganka dib u xureynta ee ka socda dalka, haddan waxaan xoogga saarnay inaan cilaaj u raadino wax ka qabadka baahiyaha rasmiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed, sida shaqo la'aanta iyo maandooriyaha, kaasoo heer gabagaba uu hadda taagan yahay siyaasadda qaran ama siyaasaddan ugu talagalnay ka hortagga maandooriyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhowaanna aan geen doono, sida hadduu ilaa yidhaahdo, golaha xukuumadda, ayadoo sidoo kalena aan soo ansixinay siyaasaddii qaran ee dhallinyarada, taasoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay waqti iyo maskaxba ay geliyeen min bilow ilaa dhammaad, soona dhammaatay toddobaadkii hore.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirkan, isagoo dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay noqdaan kuwo isku xiran isla markaana leh wax soo saar.
Horta shirkan ma rabno inaynu nidhaahno waa shirkii dhallinyarada, waa shirkii ummadda Soomaaliyeed. Sababtuna waan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waxaa dhallinyaro ah 80% dadka Soomaaliyeed. Marka shirka shirkii Soomaaliyeed baynu ugu yeedhaynaa. Horta haddii la yidhaahdo waa shirka haweenka waa 50%, haddii la yidhaahdo waa shirka odayaasha waa 5%, laakiin haddii la yidhaahdo waa shirkii dhallinyarada, macnaheeda waxa weeye waa shirkii Soomaaliyeed weeye.
Waxaan dul istaagaynaa dhowr qodob. Maalmo laga soo bilaabo 15-kii bishan oo ku suntan taariikhda dadka Soomaaliyeed, isbuuc dhan baad howlahan wadeen, gunaanadkii baynu ku jirnaa. Waxaan rabnaa xukuumad ahaan dhowr qodob inaan dul istaagno. Walaalayaal, horta sabankan aynu joogno iyo xilli walbo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen, loolan ayaa socday. Waxaa hirdamayey oo iska hor imanayey oo iswajahayey afkaaro kala duwan. Kontomeeyadii rag iyo hablo idinkoo kale ah ayaa kacay oo SYL ku jiray, oo SNL ku jiray, oo NUF ku jiray, oo xisbiyo kaleo fara badan ku jiray. Rag iyo hablo idin leeg ayaa intay kaceen heeryadii gumaysiga inaga tuuray. Taariikhduna way xustaa oo si wacan, taariikhduna way xustaa oo si wacan ayaad uga dheragsantihiin. Xilligii mar walba oo Soomaaliya ay cidhiidhi gasho, Soomaali dhallinyaro ah baa u kici jirtay. Laakiin taariikhdeennan dambe haddaad eegto, doorkii dhallinyaradu inahan dambe calaamatu su'aal baa saarnayd, oo haddii sagaashameeyadii iyo siddeetameeyadii inta urura loo sameeyey dushana magac Soomaaliyeed ka leh, markii dambena wax kala huwanaa, weli ma aynaan arag hanaqaad ama hal abuur dhallinyaro oo arrinta guud ee Soomaaliyeed intuu hinjiyo oo kiciyo meel ku hubsada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, tendhada Afisyooni, magaalada Muqdisho.